Hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Ceebta ku timid oo waxaad arkaysa inaa saa u dhacdo. Madaxweyne Xasanow, enaf sanaf barnaamijkan dhulka iska dhig.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantay halkan warbaahinta madaxa bannaan Ayatiin. Waxaanay soo gaadhay hadihii aan idiin soo tubin jirnay guud ahaanba baahinteenna iyo qodobada ugu waaweyn guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo caalamka. Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobada habeenkan caawa barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doono waxaa ugu waaweyn dagaallo mar kale ka dhacay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Sidoo kale diyaarad sideed ciidamo ka yimi Kismaayo iyo Garowe oo laga celiyey hawada Soomaaliya, iyadana maxaa ka dhalan kara? Komishinka doorashooyinka Somaliland waxay soo saareen warbixin xilliga iyo muddada saxda ah ee ay qaban karaan doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Madaxweynuhuna waxa uu kulan wadatashi isugu yeedhay guud ahaanba komishinka iyo xisbiyada qaranka. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeennan ku eegi doonaa ama diiradda ku saari doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Intaa ka horeysa fadlan nagu soo biir sidii caadada noo ahayd. Haddaad nagu cusub tahayna muuqaalka channelka subscribe saar. Badanaa ka tegi mayno khayrka inaan baahino, idina soo gudbino arrimaha khayriga ah. Barnaamijkeena waxaa marti ku ah inantaas miskiintaa doonaysa in ilmaheeda dhakhtar dabadeed loola qaado. Fadlan aan kala wada qayb qaadano haddii Alla ka dhigo. Intaa kadibna soo laaban.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaa ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Maanta mar kale ayaa waxa uu dagaal ka dhacay deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaas ka dhacay. Dagaalka maanta oo ahaa mid khasaare badan geystay, labada dhinacba waxay sheeganayaan guulo waaweyn inay gaadheen. Sidoo kale mid walba wuxuu tabinaya tiro dhimasho ah iyo tiro dhaawac ah oo dhinaca kale ay u geysteen. Qaarkood waxay baahinayaan maxaabiiso ay gacanta ku hayaan. Kasoo gudub, maalmihii u dambeeyay dagaaladan ka dhacday galbeedka Somaliland dadku siyaabo kala duwan bay u arkaan, dad badan oo way dhayalsanayaan, laakiin dagaaladani waxay dabada ku hayaan dagaalo siyaasadeed. Mana aho keliya dagaalo ka yimi beelahan walaala ee deegaanka wada ee waa dagaalo ay dabada ka riixayaan dowlado waaweyn oo dana gaara leh xaqiiqatan. Laakiin dadku saa uma fahansana ama uma dareensana. Waxaase muhiima in lagu baraarugo oo si dheer iyo si dhowba loola socdo. Wax iska normal oo caadiya maaha, laakiin waa wax cid gaari dabada ka riixayso, cid gaari dhaaragti garaynayso, lagu naf iyo maalba lagu bixinayo si amniga Jamhuuriyadda Somaliland loogu wiiqo. Laakiin dee nin Ilaahay la jiraa wiiqi maayee. Waxaa muhiim ah in bulshada deegaanka iyo dadka kaleba ay arrintaas dee ay la socdaan oo ku baraarugsanaadaan oo aanay dhaylsan oo aanay u fahmin wax iska caadiya oo normal oo dhacayo oo dhacdooyinka nolosha ka mid ah, laakiin si gaara in isha loogu hayo, si gaara arrintaa ula socdaan, si gaara iyo weliba si guud lagana midaysnaado wax kasta oo wax u dhimaya dowladnimadii amniga Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii ay heshay ictiraaf. Markaa dhan walba dee inkastuu guul ka sheeganayo, haddana lama oga khasaaraha dhabta ee labada degaan sidoo kale gaadha ama labada dhinacba. Dagaaladan waa kuwa soo noqnoqday, waa dagaalo siyaasadeed oo ay dabada ka riixayaan dowladaha Jabuuti iyo dowlado kaloo gobolka ah oo ay doonayaan in amniga deegaanka iyo gobolkaba ay khalkhal ku geliyaan. Xeeldheerayaal siyaasadeed waxay sheegayaan In dagaalka saa ka dhacay oo ahaa mid baaxadiisa leh uu qeyb ka ahaa shirkii maalintii Jigjiga ka dhacay shalay toole, in lagu go'aamiyo qodobadii lagu go'aamiyey mid ka mid a hordhiciisu uu yahay. Waynu ognahay dowladda Soomaaliya waxay qaadatay tallaabo kasta oo ay doonayso inay kaga jawaabto ama ku khalkhalgeyso ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeysa in guban state wax la dhahda ay ku dhawaaqdo. Taa marka laga shidaal qaadanayo dagaalada soo noqnoqday, labadan beelood oo walaalaha awalba waa wada yaaleen, quruun iyo ilaa qarni bay deegaanka ku wada sugnaayeen. Dagaalo sidan oo kale ahina kama dhex dhicin, laakiin iminka waxaa loo macnaysanayaa ama ay xaqiiqadu wata in dagaaladan ay yihiin kuwo shidaalsan, siyaasadaysan, dabada laga riixayo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan deegaanadaas oo kor u qaadaya amniga iyo xuduudaha ayaa ku howlan iyaguna sidii amniga gobolka ay gacanta dowladda ugu soo celin lahaayeen oo u sugi lahaayeen. Dhowr jeer muuqaalo aan duubnayna waan ku celiyay ama barnaamijyo badan oo kusoo qaaday, dadka deegaanka waxaa la gudboon in ciidamada qaranka ay la shaqeeyaan. Waayo, hawada Soomaaliya maanta maxaa dhacay? Ninkii loo yaqaanay Siciid Cabdilaahi Danay iyo ninkii Axmed Madoobe iyo ninkii Xasan muddooyinku dambeeyey waa isku soo dhawaanayeenoo siyaasad ahaan waxay doonayeen shirka wadatashiga amniga qaranka wax loogu magac daray in lagu qabto magaalada Muqdisho. Laakiin dee laysma aaminin, laysma hee aamininoo nina nin kuma kalsoono, nin ninku kalsooni ma jiro. Siciid gelinkii horeba wuxuu ciidamo kasoo daabilay Garoowe siduu diyaarad ugu qaado. Axmed Madoobena sidoo kale Kismaayo. Ciidamadaas oo lagu magacaabay ilaalada labadan madaxweyne oo kalsooni aan ku qabin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho. Xasan oo taa ka duulaya ayaa guud ahaanba diyaaraddaas, labadaa diyaaradood baa hawada ka celiyey. Sidaana waxaa ku burburay kulankii maanta la ahayd inay yeeshaan 4 sano iyo bilo kadib Xasan iyo labada maamul goboleed ugu awoodda badan Soomaaliya. Waayahay, dadka khubrada ee siyaasadda falaqiya waxay leeyihin arrintan Xasan uunba wax kaga gubanayaanoo Siciid Cabdilaahi iyo ninkii loo yaqaan Axmed Madoobe waxay faa'iida ugu jirtaa in ummadda ay tusaan in Xasan diidan yahay in wadahadal, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Labada madaxweyne oo warbaahinta la hadlaya arrintaas kulul u cambaareeyey, si adag adag adagna u cambaareeyey, uga soo horjeestay. Sidaana waxaa ku baaqday kulankii la doonaya inay isugu yimaadaan maamul goboleedyada tunka weyn leh ee Garowe iyo Kismaayo oo muddoba ka maagaya inay miiska Xasan la fadhiistaan. Waxay muddo dagaalkii Soomaaliya ay kula jirtay Somaliland inuu gondaheeda ka bilaabmay oo xaaladdu iminka iyada ay ku liicsan tahay. Xasan iyo Xuub Caara wixii iminka ka dambeeya waxay isu jawaabayaan Siciid iyo Axmed Madoobe ayay noqonaysa inay isu jawaabaan oo isku marnaadaan. Muddo 4 bilooda doorashada ka hadhay oo waqti dheer dee ugama hadhinoo waxaa laga yaabaa waqtigii doorashada in 6 bilood waxaan gaadhay ay ka hadhay. Waxaana muuqata muran siyaasiya oo cagaha la sii gelayso dowladda taagta darana fadhigeedu yahay Xamar. Murankaasoo garwadeen ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guul daraystay in labadan maamul goboleed ay miiska wadahadalka yimaadaan muddadii uu xilka hayay ee dhowrka sano ahayd, 3 sano iyo saa'id baan u malaynaya inay tahay imika. Arrintan maanta dhacdadan ayaa abuurtay sii kala fogaansho labada dhinaca iyo in qolo walba go-aankeedii hore ay sii laba jibaarto, sidaana ay ku adkaysato. Waayahay, magaalada Hargeysa komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saareen muddada saxda ah ee ay ku qaban karaan doorasho oo ay ku tilmaameen inay tahay 10 bilood, maadaama dalka ay ka jiraan xaalado abaareed iyo xaalada amni siday sheegeen, taasoo ka dhigan doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku inay ku ekayd bishan May, balse dub loo dhigay muddo 10 bilooda. 10-kaa biloodna ay ku diyaarin doonaan diiwaangelin casriya oo muwaadiniintu ay galaan iyo weliba inay doorasho diyaariyaan. Dhanka kale, madaxweynaha oo isugu yeedhay xisbiyada qaranka iyo weliba sidoo kale komishinka ayaa sheegay inuu diyaar leeyahay inuu guud ahaan bixiyo qarashkii ku bixi lahaa doorashada, oo ka dhigan inaan waxba ka dhuloolin. Balse komishinka ayaa arrintaas codsaday, waxaana ay sheegeen in muddo 10 bilooda ay doorashada keliya ku qaban karaan, inta ka sokaysana aanay qaban karin xaaladaha daraaddeed, balse ay intaas samayn doonaan diiwaangelin casriya Oo guud ahaan dalka ka dhacda, oo muwaadiniintii hore ee kaadhka aan hore u qaadan ay ku heli karaan fursad, kii ka luma uu ka lumayna uu heli karo fursad kale oo ku qaato. Sidoo kale dadkii goobaha doonaya inay beddeshaanna ay fursad u haystaan inay goobahooda beddeshaan. Dalka Baariis, dalka Faransiiska, magaalada Baariis waxaa ka dhacday xalfad jaaliyadda reer Somaliland dalkaa ku sugan iyo jamaacadda FRUD ee mucaaradka Jabuuti ay ugu dabaaldegayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waana markii u horreysay ee jamhaddan mucaaradka ku ah Jabuuti ay ka qeyb galayso munaasabado Somaliland ay leedahay, isla markaana ay si cad u taageerayso. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli labada dowladood ay kala qaateen safaaradihii oo ay kala muddo 30 sanaa kadib dhan walba uu yeedhay safiirka dhinaca kale ka jiray. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa muddooyinkii u dambeeyay si toosa uga qayb qaadatay in ay taageerto jamhadda bariga gobolka Sool ee Somaliland, taas oo fursad siisay in jamhadda Cafartu ay kusoo dhiirato inay Somaliland iyaduna calaaqaad ay la samayso oo xidhiidh ay la samayso, walow dowladdu aanay si rasmi oo shaacin meelay kula xidhiidhay iyo meelay ku marti qaaday. Haddana tiraba waa markii labaad ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hadlayaan jabhaddani, iyagoo ka faa'iidaysanaya kala fogaanshaha labada dhinac iyo isfahandarrada siyaasadeed iyo go-aanka Jabuuti ay ku qaaatay inay kaga hortimaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo saaxiib yaal, guud ahaanba qubnaheena intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo noole kulantay, isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.